Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo 2 maalin ka hor Muqdisho ku saxiixay heshiiska dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyana uu hambeliyey, ayaa weli leh kulamo siyaasadeed oo ay uga wada hadlayaan sidii ay qodobada u hergelin lahaayeen. Waxaana diiradda la saaray hadda qodobada ku jira heshiiska ee u baahan in deg deg wax looga qabto ama loo fuliyo. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya madaxtinimadeeda u tartamaya saacadihii lasoo dhaafay waxa ay lahaayeen kulamo gaargaara oo ku wajahan sida ay xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu gudbin lahaayeen magacyada xubnaha ay horey ugu eedeeyeen ay yihiin shaqaale dowladeed, askar dharcad ah oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo dad ay sheegeen inay taageerayaal u yihiin musharaxiin kale oo ku jira xubnaha guddiga doorashooyinka ee kol hore la magacaabay markii la saxay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Sida ay caddaynayaan macluumaadka aan helnay, 16 qof oo ay xubnahani ku tuhmayaan dhammaan dhinacyada aan soo sheegnay ay yihiin ayay u gudbiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xubnaha musharaxiintu ay ku dheggan yihiin ee ka mid ah hay-adaha shaqaalaha dowladda, dowlad goboleedyada iyo NISA waxaa ku jira xubno ka socda dowlad goboleedyada. Puntland ayaa ku leh laba xubnood, Jubbaland laba xubnood, Galmudug afar xubnood, Hirshabeelle afar xubnood iyo xubno kale oo ku jira kuwa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dartay guddiyada dowlad goboleedyada ee sideedda ah. Waxaana kale oo ka mid ah xubnahaasi qaar ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka oo ay sheegeen inaysan dhexdhexaad ka noqon karin howlaha doorashooyinka. Dhinaca kale, dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka ayaa yeeshay wadahadal kale oo xasaasi ah. Waxaa diiradda lagu saaray sidii dhammaan qodobada loo fulin lahaa. Xubnaha qaarkood ee dowlad goboleedyada madasha gudaheeda ayay ka sheegeen inay cabsi ka qabi karaan sida ay qodobada qaarkood u fuli karaan wakhtigan xasaasiga ee doorashooyinka dalka, gaar ahaanna arrinta Gada oo ay sheegeen inay u baahan tahay wakhti dheeraad ah iyo maarayn xoog badan. Wakiilada caalamiga ayaa sheegay in looga baahan yahay dhammaan dhinacyada siyaasaddu inay la yimaadaan deganaan siyaasadeed iyo inaan la boobin kuraasta deegaanadooda taalla. Si gaara waxay u muujiyeen walaaca ay ka qabaan dowlad goboleedyada aan lahayn nidaamka daha furan iyo kuwa dimuqraadiyadda sheegta ee ay tilmaameen inay halis gelin karaan in doorashooyin furan ay ka dhacaan. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa u sheegay dowlad goboleedyada in xubno ka socda booliiska AMISOM ay tegi doonaan dhammaan xarumaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayna hubin doonaan hanaanka badqabka musharaxiinta iyo sidii ay u samaysan lahaayeen ololo dahfuran. Waxa ay sheegeen in loo hoggaansamay hanaanka sugidda amniga ee doorashooyinka, kaasoo ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Dowlad goboleedyada qaarkood oo aysan ciidanka AMISOM joogin ayaa durba walaac muujiyey, waxayna caddeeyeen inay ka qabaan walaac dhacdada iyo ciidamo ka socda AMISOM in la geeyo magaalooyinkooda. Waxay ku doodeen inay ku filan yihiin sugidda amniga, laakiin qodobada heshiiska la saxeexay ayay qayb ka ahayd in goob kasta AMISOM la geeyo, kuwaasoo sugaya ammaanka. Dalab wadajir ah oo ay xubnaha u gudbiyeen beesha caalamka ee ay la kulmeen ayaa ahaa inay u baahan yihiin miisaaniyadda doorashada, ayna shaqada dhaqaajin karaan haddii la helo dhaqaale dhammaystiran oo ku wajahan doorashada qabashadeeda, iyagoo sheegay inaan lahaynin dhammaan dhaqaale lagu howlgalo. Midowda Yurub iyo dowladda Ingiriiska ayaa madasha ka sheegay inay ku dadaalayaan sidii dhaqaalaha loo dadejin lahaa helitaankiisa. Waxay sheegeen in marka hore looga baahan yahay dowlad goboleedyada baarlamaankoodu inay doortaan xubnaha ugu horreeya aqalka sare, laakiin dhinaca Soomaalida ayaa u arka taasi mid aan suuragal ahayn iyo cabsi ay ka qabaan in dhaqaalahaas hadhow ay waayaan. Qoondada lacagta laga qaadaya haweenka ayaa ka mid noqotay waxyaabaha doodaha ama kulamadii ugu dambeeyey hareeyey. Sidaasoo kale, qoondada haweenka ee 30% ee labada gole ee dowladda federaalka ah looga baahan yahay inaan laga hoos marin oo dowlad goboleedyadu ay ka soo dhalaalaan. 48-da saac ee nagu soo wajahan, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa magacaabi doona beddelka xubnaha ay cabashada ka muujiyeen musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada, haddii uu arko inay sax tahay soo gudbinta tabashada lifaaqa ay soo gudbiyeen dhinacyada shakiga ka qaba. Sidaasoo kale, waxa uu dib ugu faafin doonaa hay-adaha dowladda ama faafinta rasmiga ee dowladda marka ay dowlad goboleedyadu dib u soo bedelaan xubnahaasi.
Waa shaqo ay tahay in lagu qabto 5 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysay 27-kii bishan markii heshiiska la saxiixay. Haddana wuxuu muuqda 3 maalmood ayaa dhammaaday shantaasi maalmood.
Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galleyda, dharka, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.